الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bishan Ramadaan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu simay innaga oo nool waa jaamacad weeye. Jaamacad uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku amray addoomihiisa mu'miniinta ah inay sanad walba 30 cisho jaamicaddaa dhigtaan. Qofkii jaamacaddaa dhigta ee ka qalinjabiyana wuxuu helayaa khayr iyo wanaag iyo fadaa'il Ilaahay uun og yahay. Waa marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala ujeeddadiisu waxay tahay dadkiisa mu'miniinta ah in ay hantaan 30-kaa cisho jaamacaddaa markay galaan in ay hantaan khayraad uun Ilaahay isaga uun uu koobi karo. Jaamicaddaa waxa ay culimmadu tidhaahdaa madrasatu taqwa, waa jaamicad lagu barto hal shay. Qofkii halkaa shay barta ee xaqiijiyana wanaag iyo khayr oo dhan baa u sugnaaday if iyo aakhiraba. Ilaahay oo dadkiisa mu'miniinta ah khaasatan la rabo khayr oo dhan ayaa wuxuu inoo sheegay in gaayat alcudma min waraa'i asiyaam inay tahay attaqwa. Wuxuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, macnihii kuwii Alle rumeeyeyow, kuwuu dad oo dhan u jeclaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuwii uu mu'miniinta ku sheegay oo ah kuwa uu Ilaahay u jecel yahay: kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Kuwii Alla rumeeyeyow, wuxuu Ilaahay idinku farad yeelay soonka sidii uu ugu farad yeelay ummadihii idinka horreeyey ee iyaguna mu'miniinta ahaa. Dhammaantiinna lacallakum tattaquun, waxa uu Ilaahay u jeedaa inaad taqwo heshaan. 30-kaa cisho markaad jaamicaddaa dhigataan inaydun taqwo heshaan. Attaqwa waxa weeye waa kelmad weyn oo culimmadu kutub ka qortay, lagana qori karo ilaa haddadaa kutub badan oo aada u ballaadhan weeye, erey aada u ballaadhan. Culimada qaarkood baa soo yaro koobay si aynu u fahmno inagu. Culimadaana waxaa ka mid ah Cali bnu Abi Taalibin radia allahu canhu wa ardaah, oo inoo sharxay attaqwa, inooguna sharxay afar erey. Wuxuu yidhi: attaqwa hiya alkhawfu min aljaliil, waalcamalu biltanziil, waalridaa bilqaliil, waalisticdaadu liyowmi alraxiil. Taqwa waxa weeye in Ilaahay laga cabsado, oo addoon Ilaahay ka cabsaday dee xumaan oo dhan wuu ka fogyahay, waa darajo aada u sarraysa weeye. Waalcamalu bitanziil, in waxyigii Ilaahay soo dejiyey, qur'aankii iyo sunnihii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, labadaa waxyi in lagu camal falo oo la raaco oo lagu dhaqmo. Waalridaa bilqaliil, iyo wax wixii Ilaahay ku siiyo, risq, lacag, caafimaad, wax allaala wuxuu Ilaahay ku siiyo, bukaan, in lagu raali noqdo oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa isagaa gartay sidaa, waxuu Ilaahay gartayna wax ka wanaagsani ma jirto. Walisticdaadu liyowmi araxiil, iyo in loo diyaargaroobo maalinta kala guurka oo qiyaamaha ah. Qof bani aadam ah oo u diyaar ah maalinta kala guurka, isu diyaarinaya oo eegaya markuu tallaabo qaado, tallaabadaa Ilaahay ma ka raali yahay, Ilaahay ma fasaxay, Ilaahay ma ii ogol yahay. Qof bani aadam ahoo sidaa u xisaabtamaya, haddaan falo qiyaamaha maxaan Ilaahay kala kulmaya?
Camalkaygii saalixa ahaa tallaabadaasu maxay yeelaysaa? Inteebay hoos u dhigaysaa? Qofka sidaa u dhaqma waa qof muttaqiya weeye. Soonkana taqwaa lagu helaa. Qofkii xaqiijiya soonka wuxuu ka mid noqonayaa min almuttaqiin, Allah inaga mid yeele. Waayahay, jaamicaddaa 30-ka cisho la dhiganayo sanad kasta Ilaahay inagu amray inaynu galno, manhaj bay leedahay, curriculum bay leedahay. Manhajkeedaasu muxuu yahay? Alimsaaku can aldacaami waasharaabi waaljimaac. Curriculumkeedu waa saddexdaa shay weeye. Alimsaak, in laga joogsado cuntadii, cabiddii iyo midii kale ee dadka waaweyni garanayaan, waa laga yaabaa inay ubad yaryari dhegaysanayaan. Sidaas weeye curriculumka ama maxay ahayd manhajka lagu dhiganayo. Cibaado kasta oo Ilaahay ina faray waxaa la yidhi la yimaada. Kula cibaada tu'addii bilcamal. Cibaado kasta waa la falaya. Salaadii waa camal, waa la tukanaya. Sadaqadii waa la bixinaya. Xajkii waa la tegayaa, waa camal weeye. Dikrigii waa camal, qur'aankii waa camal akhrigiisii. Cibaado kasta waa la falayaa, balse soomku wuu ka duwanyo. Isagu waxa weeye waa laga joogayaa. Maxaa laga joogayaa? Cuntadii, cabiddii iyo jimaacii baa laga joogayaa. Kuwa kale oo dhan, cibaado kasta oo kale waa tu'addii bilcamal, ila sawm fainahu yu'addii bilkaf ayaan leeyahay. Cibaadadaasu waxa weeye cibaadada ikhlaas oo dhan urursatay soonku, ilaa xad uu Ilaahay ka gaadhay inuu yidhi innahu lii wa ana ajzii bih. Camal kasta oo uu bani aadamku falo iyagaa iska leh, kan anigaa leh buu yidhi. Isagoo Ilaahay camal soon yaroo aynaan cunto cunin ama biyo aynaan cabin waxa uga baahan yahay ma jirto, laakiin wuxuu ina tusayaa halka Ilaahay ka taagan tahay, jacaylku Ilaahay u qabo soonka, jacaylka uu jecel yahay dadka sooma oo gaadhay xad maanta uu Ilaahay ina yidhi haddaad salaada tukanaysaan soonku waa shay, waxaan leeyahay bahashan toontu waa shay makruuh ah, ha salaada ha soo cuninoo dabeetana ha tukanina. Macnihii qarmuunka afka ay ku samaynayso. Qofka sigaarka cabaana waa la mid. Balse markay soonkii timaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadku markay sooman yihiin, khaasatan gelinka dambe, afkooda qarmuun yar baa ka soo ura. Wuxuu rasuulku ku dhaartay calayhi afdal asalaatu wasalaam, waaladii nafsii biyadih ina khaluufu fama asaa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Qarmuunkaa afkeenna ka soo baxaya gelinka dambe, khaasatan dee markay calooshu marato ee ay iyadu iscunto, rasuulku wuxuu leeyahy, wuxuu ku dhaartay in uu Ilaahay ka jecel yahay urtaa qarmuun oo salaadii aanu makruuh ka dhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cibaadadii ugu weynayd makruuh buu ka dhigay in toontii lasoo cuno ama sigaarkii lasoo cabo deetana lasoo galo. Balse qarmuunka afka qofka sooman ka soo baxaya, wuxuu nebigu ku dhaartay inuu Ilaahay ka jecel yahay cadarka miskiga la ydhaho. Macnuhu waa cadar bani aadam uriyo ka ugu sarreeya weeye, ayuu Ilaahay ka jecel yahay. Waaya, qofkii markaa cibaadadaas jaamicaddaa gala waxay noqonayaan dad digrii ka qaatay jaamicaddii markay qalin jabiyaan. Bani aadamka soonkoodu iskuma mid aha, iskuma wada darajo ah. Qaar baa PhD kala baxaya oo ku qalin jabinaya, qaar baa master ku qalin jabinaya, qaar baa bachelor ku qalin jabinaya. Dadkii waxa weeye qaarkood way gelayaan jaamicaddii, macnihii way soomeen, balse way ku saaqidayaan sidaynu arki doonno, oo kama qalin jabinayaan, way saaqidayaan iyagoo soomay. Qaarna jaamicaddiiba may gelinoo dee iyagu digriiba inay qaataan maxay ahayd lagama yaabo, oo maxay ahayd dee may soominba, dabeetana inay jaamicaddii iyo fadaa'ilkay helayeen iyo maxay ahayd Wanaaggii soonkaa ku jiray oo dhan iyagu way ka tallaabsadeenba. Marka waa qoladee qolada qaadanaysa? Aan ka bilownee bachelorku. Waxa weeye culimmada qaarkood ayaa waxay u qeybiyeen soomkii saddex nooc. Saddexdaa nooc waxay yidhaheen waxa weeye sowm alcumuum wa sowm alkhusuus wa sowmi khusuusi alkhusuus. Sowmka dadka caamka ah, alcumuum, aniga iyo adiga iyo qolooyinkeenaas, waa maxay soomkoodu? Sidaynu sheegnay, curriculumkii bay buuxiyeen, manhajkii bay la yimaadeen oo waxay ka joogsadeen alaklu washurbu waljimaac. Waxay ka joogsadeen cuntadii iyo cabiddii iyo jimaacii, markaa way soomeen. Qofkii sidaa sooma waa laba nooc markaa isna: mid saaqida oo aan ka gudbin iyo mid gudba oo soonkiisii uu wanaag oo dhan u keeno. Waa kuwee kuwa aan soonkii ka gudbini? Waa qofkii intuu soomay waxba muu cabbin, waxba muu cunin, wuu gaajooday, wuu haraaday, balse wixii kale ee macsi ahaa ee maxay ahayd aathaam ahaa, dunuub waaweyn ahayd, ayaanu ka soomin. Xantii, beentii, tuugadii iyo wixii ka waaweynaa oo dhan ayaanu ka soomin. Qofkaasu muxuu noqonayaa? Qof dee haraaday uun, maxay ahayd, gaajooday uun. Siduu nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc. Waxaa jira dad ma laga yaabaa ay sooman yihiin, balse soonkooda waxay kala tagaanuun inay haraad iyo gaajo tahay. Iyagoo taa ka soo qaadanaya ayaa culimmadu waxay u qeybiyeen dadka saa'imiinta laba, weliba oo qoladan meesha hoose joogta. Waxay yidhaahdeen saa'imun muftir wa muftirun saa'im bay u qaybsamaan. Saa'imun muftir wa muftirun saa'im. Qof sooman oo aan wax cunayn waxna cabayn, laakiin aan soomanayn oo muftir ah, macnihii ma soomana laakiin wuu gaajoonaya, wuu haraadaya. Waa qof yidhi waan soomayaa, laakiin sida aynu soo sheegnay wax allaala wixii xaaraanta ahaa ee uu awalba dee wadi jiray walaaqanayay aan midna joojinin markuu sooman yahay isagu mid tahay. Waxay kala mid dhigeen, haddaanu kaba sarraynin, muftirun saa'im, qof aan soomanayn mar aan Ramadaan ahayn weeye, laakiin aan soomanayn mar aan ku celiyo, aan Ramadaan ahayn, laakiin ka sooman haddana dunuubtii iyo aathaamtii iyo xantii iyo beentii iyo maxay ahayd hebel baa sidan yidhi iyo heblaa sidan tidhi, aan ka sooman isagu, laakiin iska cabayo iska cunaya. Waa mar aan ahayn dee soon hadda sidaynu nidhi. Kaasaa mararka qaarkood kii soomanaa ee ku walaaqanayay wuxuu awalba ku jiray ee aanay u kala soocnayn maxay ahayd soontii iyo soon la'aantii, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood kaasu inuu soonkiisi gaadhsiiyo hees isaga hoos intuu u dhaco in isaga daalac loo raaco. Balse kan aan soomanayn iska cabaya cunaya ee haddana ka joogaya wax allaale wixii muxaramaadka ahaa ee Ilaahay xaaraantimay, isagu ajar buu ka helayaa. Kan kalese in daalac loo raaco ayaa laga yaabaa. Kaasu waa digriigii bachelorka. Waxaana le ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaysaan darajadaasa ugu hooseysa inaynu bal taa isku dayno, inaynu la nimaadno, inaynu soonno oo aynu ka fogaano maxay ahayd wixii soonka jebinayey iyo wixii soonka hoos u dhigayey. Darajada labaad waa soomul khusuus. Waxa weeye dad ka soomay cuntadii iyo cabiddii iyo jimaacii, waxay raaciyeen iyagu inay ka soomaan wax allaala wixii dunuub ahaa, wixii makruuhaat ahaa, wixii maxay ahayd xaaraan ahaa, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu jeclayn oo dhan bay ka fogaadeen. Oo waxa weeye indhahoodii, dhegahoodii, carabkoodii, gacantoodii, lugahoodii, wax walba way soomiyeen oo waxay ka soomiyeen waxyaabihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay iyo kuwii makruuha ahaa oo dhan.
Culimada qaar waxay yidhaaheen hada sawmu saalixiin, waa soomkii saalixiinta weeye, waana soomka lagu helayo digriiga masterka. Kii PhD du muxuu noqonayaa? Waa sowm alkuf, kufu alqalbi can afkaar addunyawiya ilaa dunya turaadu liddiin. Waa in laga soomo oo uu qalbigii soomo. Eg, markii hore jawaarixdii bay soontay, calooshii baa soontay, indhihii, dhegihii. Darajadan sare ee PhD du waxa weeye sawmu alqalb can alafkaar addunyawiya wa cama siwa Allahi tabaaraka wa tacaala, in laga soomo wax allaalo wixii aan Ilaahay subxaanahu, Ilaahay ka soo hadha oo dhan in laga soomo, afkaarta dunyada laga soomo, ilaa duni adduunyo lagu raadsanayo aakhiradii ama diinta lagu hagaajinayo. Taasuna waa mid aan inagu sidaynu u gaadhna ay adag tahay, waayo waa sawmu alambiyaai waalmursaliina waasidiiqiin, waa soonka nebiyada iyo mursaliinta iyo sidiiqiinta weeye. Marka kaasu waxa weeye aad buu inaga inooga fog yahay, balse inagu Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay kii hooseeye magisterka ama masterateka in aynu gaadhno in shaa Allahu tacaala. Soonkaas marka jaamicadda marka laga qalin jabiyo ee digriiga la qaadanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii ku faa'iisay wuxuu siinayaa jawaa'is. Jawaa'iskaas waxa ugu hooseeya: man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih, waman qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih, man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Waa ereyadaas u fiirso inta dambe, gufira lahu ma taqadama min denbih, qofkii sooma bisha Ramadaan iimaanan waxtisaaban, qofkii habeenada Ramadaan qiyaam isu taaga Ilaahay dartii iimaanan waxtisaaban, qofkii leylat alqadr cibaado isu taaga iimaanan waxtisaaban, kulligood gufira lahu maa taqadama min denbihi buu Ilaahay kusoo duubay. Waa darajada ugu horeysa, waxaan leeyahay waa jaa'isada ugu horeysa qofku helayo, waa ta ugu yar baan leeyahay, ta ugu hooseysa. Allah inaga yeelo kuwa maalinta Ramadaan dhammaato dembigooda Ilaahay dhaafo ee naarta ka badbaadiyo, Allah inaga yeelo. Darajada ugu sarreysaana waxa weeye in baab arrayaan jannada laga galo, albaabkaa khaaska ah ee gaarka u ah, special VIP door, albaabka VIP-ga anigu aan leeyahay, anaa u bixinaya insha Allahu tacaala, inuu ka galo qofku jannada albaabka specialka ayaa darajada ugu sarreysa ama jaa'isada ugu sarreysa ah, oo ah albaab albaabada kale dadku way gelayaan, balse Arrayaan waa loo yeedhayaa dadka, magacaa loogu yeedhayaa, hebel hebel, heble hebel soo gal, malaa'igta Ilaahay baa u yeedhaysa. Waxa weeye Allah inaga dhigee kuwii magacooda maalintaa albaabka Arrayaan looga yeedhee. Waxa u fiirsataan qiyaamahoo la taagan yahay, oo haddii Alla yidhaahdo khalaa'iqii kaloo dhan taagan, heble hebeley kaalay, hebel hebelow kaalay loo yeedhay, oo albaabka specialka ah jannada ka galay. Allahuma ajcalna minhum ya arxam araaximiin. Wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.